رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الخاتمة، هذه تاني الخاتمة gebagabadeedu waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu lkalaam fi adilati axkaami asiyaam, waana darsigii 14aad, wuxuuna noqon doonaa darsigii ugu dambeeyey ee ka mid ah kitaabka duruustiisa in shaa Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay alkhaatima, gebagabadii kitaabka weeyaan. Waxaan hore u soo tilmaannay kitaabka inuu ka kooban yahay afar fasal iyo khaatimo. Fasalladii markaa waynoo soo dhammaadeen, haddana waxaan qaadanaynaa khaatimadii unbaan qaadanaynaa. Ama alkhaatimatu, khaatimadii, fa hiya khaatimadii tashtamilu waxay kulminaysaa khaatimada calaa nawcayni, laba nooc ayay kulminaysaa. Khaatimadu waxay ka hadlaysaa laba qodob. Awalan sakaatu lfitri waa kan labaadna wuxuu noqon doonaa haaniyan ciidulfitri. Labadaa qodob ayay khaatimadu ka hadlaysaa, sakaatulfitri iyo ciidulfitri. Wa tusamaa sakaatu lfitri, waxaa lagu magacaabaa sadaqata alfitri ayaa lagu magacaabaa. Wa hiya sakaatu lfitri sakaatu sawmi waa magacyo badan bay leedahay. Sakaatulfitri waa la yidhaahdaa, sadaqatulfitri waa la yidhaahdaa, sakaatu soom waa la yidhaahdaa, sadaqatu soom waa la yidhaahdaa, sakaatu labdaan waa la yidhaahdaa. Magacyo fara badan bay leedahay. Wa tajburu sakaatulfitri waxay kabaysaa alkhalala, nuqsaan ayay kabaysaa, khalalkaasoo alwaaqica dhacay fi soomi, soomka dhexdiisa ku dhacay. Wadaalika kasaqabi, qeelada iyo buuqa oo kale weeyaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah sakaatulfitri nuqsaanka iyo khalalka soomka dhexdii ka dhacay ayay kab u noqonaysaa. Waxyaalaha saa'imka laga reebay waxaa ka mid ah buuqa iyo qeylada iyo caayda, waxyaalaha baa laga reebay. Waxyaalaha waxaa la yidhi soomkiisa waxay u naqanayaan khalal, nuqsaan bay u keenayaan. Sakaatulfitri marka khalalka noocaasoo kale ayay u noqonaysaa kab. Kamaa yajburu sujuudu sahwi, halmaanka sujuudkiisa sida uu u kabo alkhalala, nuqsaan, khalalkaoo alwaaqica dhacay fi salaati ku dhacay. Sujuudda la yidhaahdo sujuudu sahwi, salaada gudaheeda markii khalal uu ka dhaco ayaa la jideeyey sujuudu sahwi in lala yimaado. Khalalkaa dhacay bay kab u noqonaysaa baa la yidhi. Sidaasoo kale sakaatulfidri ayadana khalalkii soomka dhexdii dhacay ayay kab u noqonaysaa. Wa sakaatulfitri murakabatun waaye mid liska dul saaray min kelimatayni, laba kelima xaggii liska dul saaray, azakaati iyo walfitri, labadaa kelimo ayaa liska dul saaray. Sakaatulfitri markii la yidhaahdo, kelimada azakaa iyo kelimada alfitri labadaa kelimo ayay ka samaysan tahay. Labadaa kelimo ayuu markaa macno u samaynayaa. Wazakaatu fii Asli lugati xaal ay ahaat annumuwu kubcid weeyaan iyo waziyaadatu ziyaada weeyaan. Ereyga azakaat fii Asli luga waxa weeyaan kubcid, shayga inuu kubco uu soo koro iyo ziyaado aa la yidhaahdaa. Waalfitrune fii Asli luqati xaal uu ahaaday ismun waay.
Isimkoo min afdara saa'imu ka ahaa, saa'imkii yaa afuray, afdara saa'imu xaggii isim ka ahaaday waayo fitriga. Ay xaana lahu, saa'imka waxaa uu soo dhowaaday an yufdira, inuu afuro. Wa dakhala, saa'imkii wuxuu galay fii waqtihi, fidriga waqtigii buu galay. Afdara saa'imu macnaheedii saasuu, saa'imka inuu afuro ayaa u soo dhowaatay, wuxuu galay waqtigii afurka ayuu galay. Kolka waa isin oo ka ahaaday afdara saa'imu xaggii ka ahaaday waayo fitriga. Marka waa afur ereyga fitri markii la fiiriyo. Waalfitratu, fitrada, alkhilqatu waaye uumis, allatii khilqadii oo khuliqa calayhaa, khilqada, almawluudu kan la dhalay lagu abuuray, fii raximi ummihi xaal uu ahaadayna lagu abuuray. Alfitratu markii la yidhaahdo waa uumista oo ilmaha la dhalaayo lagu abuuray ayadoo oo hooyada raximkooda ay ku dhex jiraan, taas alfitra aa la yidhaahdo. Wa fii isdilaaxi alfuqahaa, midaan uu soo socono midaasu fuqahada isdilaaxooda dhexdii xaal uu ah ay ahaat, hiya fitrada ismun waaye magac, isimkaasoo limaalin u sugnaada, maalkaasoo makhsuusin oo la khasisay, maalkaasoo yu'qadu la qaadaayo can shaqsin laga qaadaayo, shaqsigaasoo makhsuusin oo la khasisay, calaa wejhinne lagu qaadaayo, wejkaasoo makhsuusin oo la khasisay, maalkaasoo yusrafu loo iilaayo maalka litaa'ifatin jamaaco loo iilaayo, daa'ifadoo makhsuusatin ee la khasisay. Alfitra waxaa la yidhaahdaa fuqahada isdilaaxood midkaas weeyaane, midkaan rabnee waa magac u sugnaaday maal oo la khasisay. Haa, wa fii isdilaaxi alfuqahaa'i xaal ay ahaatay hiya sakaatulfitra ismun waaye isimkoo limaalin maal u sugnaaday, maal magac uu leeyahay waaye sakaatulfitri. Maalkaa marka muxuu yahay? Maalkoo maqsuusin la khasisay, waa qeybta la bixinayo. Yaa laga qaadayaa marka? Maalkoo yu'qadu la qaadaayo can shaqsin laga qaadaayo, shakhsigoo maqsuusin. Shakhsiga maqsuuska waa shakhsiga muslimka ah weeyaan, gaal lagama qaado. Calaa wajhin maqsuusin baa lagu qaadayaa, yacnii wax la bixiyo iyo wakhti la bixiyo iyo nidaam lagu bixiyo, wejka maqsuuska kaa weeyaan. Yaa la siinayaa marka? Maalkoo yusrafu la iilaayo lidaa'ifatin loo iilaayo, daa'ifadoo maqsuusatin, dad gaar ah oo asnaaftii sideedda Ilaahay sheegay baa la siinayaa. Haddana maalkaasaa marka la yidhaahdaa xagga isdilaaxulfuqahaa zakaatulfitra. Wa furidat zakaatu lfitri, waa la farad yeelay, ka Ramadaana xaal ay la too tahay, fii shahri Shacbaana la farad yeelay. Fi sanati yaa la farad yeelay, sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadoo min alhijrati ka ahaatay. Zakaatulfitr bisha Ramadaan oo kale, soomu Ramadaan xilligii la farad yeelaa ayadana la farad yeelay. Bil Shacbaan baa la farad yeelay oo weliba sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomu Ramadaan markii la farad yeelay baa sakaatulfitrina la farad yeelay, isku waqti bay ahaayeen. Wa qiila waxaa la yidhi furidat sakaatulfitri waa la farad yeelay fi sanati sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadoo min alhijra, qabla ciidi alfidri biyowmayn. Qiilkan xoogaa marka dib buu u dhigay, isla sanadii labaad oo hijrada weeyaan, laakiin bisha Shacbaan lama farad yeelin buu leeyahay, oo waxaa la farad yeelay Ramadaan gudihii, Shacbaan lama farad yeelin, oo ciidda 2 maalin ka hor baa la farad yeelay buu leeyahay qiilka. Waalaslu daliil, asalkoo fii sakaati alfidri ahaada, asalkoo min alqur'aani ka ahaaday, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii waa. Ilaahay muxuu yidhi? Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ayaa liibaanay, tasakaa, isdahiray oo sakaatulfidri bixinteeda isku dahiray, Oo wadakara xusay manka isma rabbihi xusay oo fasallaa dugtay manka, haa, oo salaada ciiddana dugtay. Wa sakadii buu bixiyey, takbiirtii buu aqriyey, salaaddii buuna dugtay. Wa can Naafic waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu Naafic kaana, Naafic wuxuu, annahu ibna Cumar dheh, kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yaquulu kii dhahayo: unzilat haadihi alaayatu, waa la soo dejiyey, qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, fii zakaati alfidri baa lagu soo dejiyey. Qofkii isdahiray baa liibaanay. Isdahiriddaa waxaa laga wadaa sakaatulfidri bixinteedii isku dahiray, kadibna takbiirta xilligaa la aqrinaayo wax ka aqriyo, Ilaahay xuso, kadibna salaada ciidda dugto, wadakara sma rabbihi fasallaa. Tafsiirka nooca ayuu Cabdulaahi bnu Cumar uu aayadda ku fasiray. Wa min asunnati, sunnada xaggeed, walaslu daliil, asalkoo fii zakaati alfidri ahaaday, asalkoo min asunnati wa min alqur'aani bay ahayd tii hore, min asunnati sunnada xaggeedii ka ahaaday maa weeyaan rawaahu maaga Abuu Daawuuda uu wariyey, wa hayruhuna uu wariyey. Abuu Daawuud wuu wariyey, keyrkiisa kabni Maaja oo kale asigana wuu wariyey, Xaakimna wuu saxiix yeelay. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu farad yeelay sakaatalfidri ayuu farad yeelay, duhratan, yacni tadhiiran, liajli tadhiirin, wa dahirin dartii buuna u farad yeelay, lisaa'imina la dahiro, min allagwi baatilka xaggiina laga dahiro, iyo warafathi xumaanta xaggeedana laga dahiro, iyo wa ducmatan quudin daraaddii ayuu u farad yeelay, lilmasaakiinina la quudiyo. Man addaahaa, sakada qofkii guto, qabla salaati guto, fa hiya sakadaasi sakaatun waaye, sakadoo maqbuulatun la aqbalay. Waman addaahaa, sakada qofkii guto, bacda salaati guto, fa hiya sakadaasi sadaqatun weeyaan, sadaqadoo min asadaqaati ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sakaata alfidri ayuu farad yeelay ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Muxuu u farad yeelay? Duhratan tadhiiran, waa mafcuulu liajli, liajli tadhiirin, dahirin dartii buuna u farad yeelay. Maxaa la dahirayaa? Saa'imkaa la dahirayaa. Waxaa laga dahirayaa laqwiga. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa baatilka, maa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iido lahaynoo qool ah ama ficil baa la yidhaahdaa. Rafadkana waxaa loo jeedaa ee alfuxshu min alkalaam, hadalka xun baa loo jeedaa oo uu ku hadlay. Masaakiintana quudin inay u noqoto darteed uu u farad yeelay. Salaadda ka hor qofkii guto waxay u noqonaysaa sako la aqbalay. Bacda salaad qofkii gutoo bixiyana sadaqa oo sadaqaadda ka miday u noqonaysaa. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa sakaatulfidri inay faral tahay buu ka hadlayaa, farada rasuulullaahi sal alla alayh wasalam. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mashruuciyadeeda, xikmadda ka dambayso, xikmadda loo jedeeyey maxay tahay? Duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Saa'imkiibay dahirine, ficilada iyo hadallada xunxun oo ka dhaceen ayay ka dahiraysaa, oo soomkiisa khalalka iyo nuqsaanka u keeneen bay ka dahiraysaa, markaasay soomkiisa kab u naqanaysaa. Masaakiintana waxay u naqanaysaa quudin. Xikmadda oo loo jideeyey sidaa weeyaan. Kolka waxaa ku sugan laba faa'iido, faa'iido oo diini ah iyo faa'iido oo dunyabi ah ayaa ku sugan. Faa'iidada diiniga waxay ugu sugan tahay qofka mukhrijka ahoo bixiyey, midda dunyabigana waxay ugu sugan tahay masaakiintay ugu sugan tahay. Wuxuu marka intaa raaciyey salaada ka hor qofkii bixiya sako la aqbalay. Taana marka waxa weeyaan wakhtiga la bixinaayo, wakhtiga ugu fiican ee wakhtu fadiilaha la yidhaahdo maalinta ciidda qabla salaad in la bixiyo. Bacda salaad qofkii bixiyena waa sadaqo oo sadaqaadda ka midoo waxaa ka fiican Qabla salaad qofka inuu bixiyo, leanna waxa weeyaan fuqaradiyaa la rabaa inaysan ku mashquulin tuugsi, inaysan ku mashquulinoo salaadda aysan kaga mashquulin, qabla salaadba in wax la siiyo macnaha saasoo. Xadiidkaa markaa wuxuu daliil u yahay sakaatulfidri inay faral tahay buu daliil u yahay. Xadiidkan kalena sidaas oo kale, iyo wa xadiidu Cabdillaahi bni Cumara. Wa min asunnati waalaslu daliil, asalkaasoo fii sakaati alfidri ahaaday, asalkoo min asunnati ka ahaaday, maa rawaahu Abu Daawuuda iyo wa xadiidu Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar xadiidkiisa radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama farada, rasuulka sakaata alfidri buu farad yeelay, sakaata alfidri oo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaa. Saacan suus ayuu farad yeelay, saacoo min tamrin ka ahaaday, ow saacan buu farad yeelay, saacoo min shaciirin ka ahaaday. Calaa kulli xurin ow cabdin buuna ku farad yeelay, dakarin lab ah ow unhaa ama dhadig ah, kaasoo kulligaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sakaata alfidri buu farad yeelay, suus timir ah ama suus shaciir ah, hadba marka kii quutu qaalib ah ayaa la bixinaya. Qof walbaana laga rabaa, xor iyo addoon, lab iyo dhadig, yacnii muslimiintoo idil qofkiiba heli karo inuu bixiyo. Min almuslimiina la yidhi waxaa meesha ku baxay ee qof muslimiinta aan ka mid ahayn. Maalan haddii aad qabto zawjo oo kitaabiye ah oo kale, nafaqadeeda way kugu waajibaysaa, laakiin sakaatulfidri inaad ka bixiso waajib ma ah. Maxaa yeele waajibba kuma ah iyada, min almuslimiina ka mid ma ah. Qariibkaaga oo gaaloo kale, oo waalidkaaga oo maalan oo gaalood nafaqaynaysid oo nafaqayntiisa ay kugu waajibtay, sakaatulfidri inaad ka bixiso waajib ma ah. Maxaa yeelay sakaatulfidri waa wax muslimiinta khuseeya, waa min almuslimiina la yidhi. Marka kuwaasoo kale ayaa baxay. Waalwaajibu, midka waajibay, saacun suus waayo, saacaasoo saliimun nabadgalay, saac min alceebi ka nabadgalay, saacaasoo min ghaalibi quutilbaladi, beledka quudkiisa qaalibkiisa xaggii ka ahaa, saacaasoo can kulli nafsin, nafsad kulligeeda xaggii ka ah. Maxaa la bixinayaa sakaatulfitri? Waxaa la bixinayaa suus oon ceeb lahayn, beledka markaa la joogo aqwaadda laga isticmaalo quudka ugu qaalibsanna ah. Waxaa la bixinayo lacag ma ahan, ma ahan, maxaan idhaahdaaye, quutu qaalib waxaan ahayn ma aha, quud oo haddana ceeb lehna ma aha. Waxa la bixinayo waa suus oon ceeb lahayn oo ka ahaaday beledka markaa la joogo aqwaadda laga isticmaalo quudka ugu qaalibsan, oo macnaha dadka markii la fiiriyo aqlabiyadooda ay isticmaalaan, sida maxaan idhahdaa geleedii oo kale ama bariiskii oo kale, quutu qaalib waay. Marka kaasoo kalea la bixinayaa suus macnaha. Wa in qadara, shakhsiga hadduu awoodo, calaa bacdihi, saaca qaarkii hadduu awoodo, akhraja, waa bixinayaa hu bacdiga. Haddii qofka suusoo dhan uusan wada heli kareenin, bacdi uu heli karo, yacnii laba shoodoo kale hadduu heli karo ama saddex shoodoo kale, ile suuska afar koombo waa dham, afartaa hadduusan wada heli karin oo qaar uu heli karo, intuu heli karuu bixinaya. Fattaquu llaha ma stadactum weeyaan, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Wain qadara calaa bacdihi akhrajahu. Wayajuusu, waxaa bannaan, ikhraajuhaa, sakaatilfidri in la bixiyo, min awali shahri Ramadaana in la bixiyo ayaa bannaan. Meesha wuxuu ka gudagalayaa wakhtiyada la bixinaayo siday kala yihiin buu tilmaamaya. Sakaatulfidri bisha ayada sideedaba waxay ku waajibtaa laba sabab. Sababka koowaad waxa weeyaan idraaku jus-in min Ramadaan. Sababka labaadna waxa weeyaan wa idraaku jus-in min Shawaal. Qofka ay ku waajibayso jus Ramadaan ka mid ah inuu haleelo, jus Shawaal ka mid ahna inuu haleelo. Kolka haddoo kale weli Ramadaan lama gaarin, lama bixin karo sakaatulfitri, waayo labada sabab ay ku waajibaysa mid ka mid ah xataa lama hayo.
Laakiin Ramadaan markuu dhasho waxaa la helay idraaku juz'in min Ramadaan baa la helay. Ramadaanka marka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisaba waa la iska bixin karaa weli, laakiin wakhtigii ay waajibaysay lama gaarin. Marka Ramadaanka awalkiisa ka soo bilow ilaa aakhirkiisa laga soo gaaro, waqtu jawaas baa la yidhaahdaa, in la bixiyo way bannaanta. Waqti wujuubka waa keenaa marka. Watajibu zakaatulfidri, way waajibaysaa, idaa gharabat ishamsu, quraxda markay dhacdo, min aakhiri yowmin ay dhacdo, yoomkoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaa. Maalinta ugu dambaysa ee bisha Ramadaan quraxdeedii markay dhacdo oo habeen la galo oo beritana ciid waaye la dhahaayo, markaas waaye xilliga ay waajibayso. Waqti wujuubka xilligaa waa maalinta ugu dambayso Ramadaan inay quraxda dhacdo. Labadii sabab markaasaa la helay marka idraaku juz'in min Ramadaanna waa la soo helay, wa idraaku juz'in min Shawaalna waa la helayo, bishii Shawaal baaba dhalatayba. Kolka qofkii habeenkaasoo kale dhinto, habeenka ciidoo kale qofkii dhinto, waxaa waajib ah sakaatulfidri in laga bixiyo, liannahu labadii sabab ay ku waajibaysayaa laga helay. Idraaku juz'in min Ramadaanna waa laga helay, wa idraaku juz'in min Shawaalna waa laga helay. Laakiin ilmihii dhashaan habeenka ciidda waajib ma aha in laga bixiyo sakaatulfitr. Ayagu waxa weeyaan Ramadaan ma aysan soo gaarin, idraaku juz'in min Ramadaan lagama helin. Habeenkaa ciidda ilmaha dhalanayaan Shawaal bay ayagu dhasheen. Marka waxa weeyaan kii dhintayna leeladaa ciidka waa laga bixinayaa, kii dhashayna lagama bixinayo. Saas waaye macnaa, labada sabab ayaa mar walba la ictibaarinaya. Waxaan ogaanay marka wakhtiga ay bannaan tahay iyo wakhtiga ay waajibtay, waqtiga la yidhaahdo waqtujawaas iyo waqti wujuub baan ogaanay. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, ikhraajuhaa, sakaatilfidri in la bixiyaa la suneeyaa, qabla salaatilciidi, ciidda salaadkiisii ka hor in la bixiyo. Maalinta ciidda, subaxda ciidda, qabla salaad in la bixiyo. Wakhtigaas waa wakhtiga ugu fiican oo la yidhaahdo waqtu fadiila la yidhaahdaa ama waqti manduub baa la yidhaahdaa. Waa midka xadiidka lagu soo hadal qaadayo, man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Wayukrahu, waxaa la nacaa, ta'khiiruhaa, zakaatilfidri in la dibdhigo, can salaati alciidi laga dibdhigo. Maalinta ciidda bacda salaad in la bixiyo waa karaaho, waqtu karaaha la yidhaahdaa xilligaas. Waqtigii fadiiladii waa la soo dhaafay, waa waqtu karaaha weeyaan, ilaa licudrin, cudur maahane. Cudur hadduu jiro karaaha ma naqanayso salaadda in laga dibdhigo. Maxaa ka mid ah cudur? Wadalika kaintidaari qariibin, qariib sugiddiisoo kale waa. Waxaad rabtaa qof adiga qariibkaaga ah oo miskiinna ah inaad siiso. Sadaqada qariibka la siinaya marka way ka ajar badan tahay sadaqada kale, leanno asiga waxa weeyaan ajru sadaqa iyo wa ajru silatiraxim labadaasaa laga helaya. Marka qariib sugiddii oo kale haddii ay jirto, salaadda sidaa haddii looga dibdhigo karaaha ma ahan. Ow axwaja, ama mid baahi badan sugiddii oo kale. Qof aad muxtaaj u ah baad rabtaa inaad siiso, qofkaana marka wuu kaa maqan yahay, asigaad la sugaysaa. Bacda salaad inaad iska bixiso markaasoo kale karaaha ma ahan. Wayaxrumu, waxaa xaaraam naqanaya, ta'khiiruhaa, zakaatilfidri in la dibdhigo, can yowmi alciidi laga dibdhigo waa xaaraam. Waqtu xurmaa la yidhahdaa maalintaa in laga dibdhigana, ilaa licudrin, cudur maahane. Wadalika ka haybati maalihi, maalkiisa maqnaashihiisoo kale waay, aw ilmustaxiqiina, kuwii muteen maqnaashahoodoo kale waay. Fa in akharahaa, sakada hadduu dibdhigo, bilaa cudrin, cudur la'aan hadduu dibdhigo, casaa, wuu caasinayaa. Wawajaba calayhi, waxaana ku waajibayo shakhsiga, qadaa'uhaa, sakada inuu soo qadeeyo, fawran, sida ugu dhaqsiga badan inuu ku soo qadeeyo. Marka shan weeyaan ayada awqaadeeda markii la fiiriyo: waqtuljawaas oo Ramadaanka awalkiisa soo bilaabanayo ilaa aakhirka laga soo gaaro, iyo waqti wujuub oo ah maalinta ugu dambayso Ramadaan markay quraxdiisa dhacdo, iyo waqtu fadiilo oo ah subaxda ciidda qabla salaad, waqtiga ugu fiican wa, iyo waqtu karaaho, maalinta ciidda bacda salaad in la bixiyo, iyo waqtu xurmo, maalinta ciiddaba in laga dibdhigo waa xaaraam. Allaahuma cudur inuu jiro maahane. Maalkiyaa kaa maqanood sakada ka bixin lahayd, Ama dadkii aad wax siin lahayd, mustaxiqiintii, masaakiintii iyo fuqaradii yaa maqanba, markaasi xaaraam ma naqanayso. Cudur la'aan marka qofka hadduu maalintaa kadib dhigo waa caasinaya, waajibna way ku tahay inuu soo qadeeyo sida ugu dhaqsiga badan inuu ku gudo oo uu soo qadeeyo macnaha. Wa tajibu sakaatulfidri way waajibaysaa cala almuslimi ayay ku waajibaysaa, alladii muslimkaasoo adraka haleelay ghuruuba shamsi quraxda dhicitaankeedii haleelay, min aakhiri yowmin yoom aakhirkiina haleelay, yoomkoo min ramadaana ka ahaada. Wa tajibu waa tii horoo kale, way waajibaysaa aydan. Haa, wa tajibu cala almuslimi wayajibu dhamida wayajibu waxaa waajibaya aydan sidoo kale an yakuuna maama ladiigii inuu ahaado yukhriju shakhsiga hu maaga uu bixinaayo faadilan inuu ahaado mid dheeraad ah can mu'natihi shakhsiga qarashkiisa xaggiina ka dheeraad ah, iyo wa mu'nati man man qarashkooda xaggiina ka dheeraad ah, mankoo calayhi cala shakhsi nafaqatuhu manka nafaqadiisa ay ahaa leylata alciidina faadil ah, iyo wa yowmahu yowma alciidina faadil ah. Meeshaan eega, waxaa waajib ah buu yidhi qofka la leeyahay sakaatulfidri baa ku waajibtay inuu bixiyo, waxaa waajib ah waxa uu bixinayo saka ahaan uu u bixinayo waxa asiga baahidiisa ka badan inay naqdaan dadka asiga uu nafaqeeyo baahidooda wax ka badan inay naqdaan maalinta ciidda iyo habeenka ciidda. Waa in qofka uu heli karaa ugu horeyntii asiga masaariiftiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa masaariiftooda inuu heli karo maalintaa ciidda iyo habeenka ciidda, kadibna wax faadil ah inuu heli karo. Marka faadilkaa qofkii heli karo unbay ku waajibaysaa. Qofkaan faadilkaa heli karin faqiir waayo, waxba ku waajibi maayo. Haa, saas waaye macnaha. Haa, waa ku laabanaa meesha fiiri. Wayajibu waxaa waajibaya aydan sidoo kale an yakuuna maama ladiigii inuu ahaado yukhriju shakhsiga hu maaga uu bixinaayo faadilan inuu ahaado mid dheeraad ah can mu'natihi shakhsiga qarashkiisa xaggii ka dheeraad ah, waa masaariiftiisii, iyo wa mu'nati man man qarashkooda xaggiina ka dheeraad ah, mankoo calayhi shakhsiga dushiisa ay ahaatay nafaqatuhu manka nafaqadiisii, leylata alciidina ka dheeraad ah ama faadil ah, wa yowmahu yowma alciidina faadil ah. Wayajibu waxaa waajibaya an yukhrija inuu bixiyo shakhsiga haa zakaata alfitri can nafsihi inuu ka bixiyo, wa canmanna uu ka bixiyo talzamuhu shakhsiga nafaqatuhu manka nafaqadiisa ay ku laasamayso waqta wujuubihaa sakada waajibideeda wakhtigeeda. Markaad adiga iska bixiso dadka adiga inaad biishood nafaqayso Ilaahay uu kugu waajib yeelayna inaad ka bixiso ayagana waajib bay kugu tahay. Min zawjatin xaal u ahaaday manka xaas, wa waladin xaal u ahaaday manka caruur, wa waalidin xaal u ahaaday manka, wa gayrihim xaal u ahaaday, wadaalika kalcabdi addoonkii oo kaleba. Xaaskaaga, carruurtaada aad adiga nafaqaynaysa, carruurta aan qaangaarin weeyaan oo ay nafaqadoodii adiga ay kugu waajibtay, iyo waalidkaaga oo nafaqayntiisa adiga ay kugu waajibtay, iyo keyrkood addoommadaadii oo kale, kuwaasoo dhan nafaqadooda maadaama ay kugu waajibtay fidrada inaad ka bixisidna waajib bay kugu tahay, muslimiinna ay yihiin. Saas waay macna. Wa tudfacu zakaatu sakadii waa la dhiibayaa lilmustaxiqiina kuwa muteen ayaa loo dhiibayaa. Wahum mustaxiquunta al asnaafu weeyaan sinfiyaal, asnaaftaasoo athamaaniyatu oo sideed ah, aladiina asnaaftaasoo dakarahum ullahu tacaala fii kitaabihi uu ku sheegay kitaabkii alcasiizi ciziga lahaa, fii qowlihi Ilaahay qowlkiisana uu ku sheegay. Asnaaf sideed weeyaan dadka la siinayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiili. Nin walboo sakaatulfidri qaadanaayo asnaaftan sideedda mid ka mid ah inuu naqdaa la rabo. Haddii asnaaftan sideedda uusan ka mid ahayn xaaraan bay ka tahay inuu qaato. Saas waaye macna. Inama asadaqaatu sadaqooyinka lilfuqaraa'i fuqaradii bay u sugnaadeen, waalmasaakiini masaakiintii bay u sugnaadeen, waalcaamiliina kuwa shaqaynayaan bay u sugnaadeen calayhaa sadaqaadda ka shaqaynayaan oo soo ururinayaan. Saas waaye macnaha.
Waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la soo dumaayay u sugnaadeen. Wa fi riqaabi, addoommada la kitaabeeyey u sugnaadeen, iyo waalghaarimiina, kuwii deemoobeen, iyo wa fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii, iyo wabni sabiili, waddada ininkeeda dhexdii. Dadka fuqarada ah oo aan waxba haysanin, ama hadday haystaanna inta ka maqan ay badan tahay, haa, iyo dadka xogaa ay ka yara jajaban tahayoo waxbay haystaan, laakiin haddana waxbaa ka maqan oo baahidoodii ma dhammaystirno, iyo dadka u shaqaynayaan imaamka ama dowladda ka shaqaynayaan inay sakawaadka soo ururiyaan, iyo dadka qulubtooda la soo dumaayo oo markaa soo islaamay, niyaddooda aysan xoog lahayn, siinta la siinaayana lagu rajaynaya inay niyaddooda sii xoogaysato, iyo addooman oo dadkii iska lahaayeen ay lacago ku kitaabeeyeen oo la yidhi intaasoo lacag haddaad noo keentaan xur baad naqanaysaan oo kale, sakadii ayagana wax laga siinayaa si ay xurnimo u helaan. Iyo dadka deymanka lagu yeeshay, waxay deymaha isaga bixiyaanna aan haysanin, ayagana sakadiyaa wax laga siinayaa deymaha ay isaga gudayaan. Iyo wa fii sabiili illaah, waa dad oo jihaadka ka qayb galayaan oo mutadawicuun ahoo diiwaankana aan ku qorneen, ayagana sakadiyaa laga siinayaa waxay u kaalmaystaan jihaadkoodii. Iyo wabni sabiilne waa qofka musaafirka ah ee safarka bilaabaya ama ku dhex jiro, waxaa la siinayaa wax maqsadkiisa uu ku gaarayo kale. Kolka qofka noocuu doona ha ahaado, mucallim dugsi ha naqdo ama naag umuliso ha naqato ama shiiq ha naqdo, kaa'inu mankaan, mansabka markaa asiga uu joogo lama fiirinayo, ma ka mid yahay fuqarada, ma ka mid yahay masaakiinta, ma ka mid yahay, dhinacaasaa laga fiirinayaa. Haddii marka nuqdooyinka nuqda ka mid ah qofka uu soo galo, way u bannaan tahay inuu qaato, haddii kale uma bannaana inuu qaato. Leanna qofka asigoo mucallim baa laga yaabaa inuusan faqiir ahayn, miskiinna uusan ahayn, noloshiisa uu ku filan yahay oo kale. Marka magaca macalinimada ma aha wax lagu qaadanayo, iyo magaca shiikhnimada ma aha waxa lagu qaatee, faqiirnimo iyo miskiinnimo iyo nidaamkaasaa lagu qaadanaya oo kale. Ayib, faa'idatun haadihi, tani faa'idatun faa'ida waa alxikmatu, xikmo, xikmaddaasoo fii iijaabi saaci, suuska waajibintiisa dhexdii ahaad, anna annaasa, dadka, qaaliban, sida qaalibka ah, yamtanicuuna, way reebtoomayaan, min altakasubi, shaqaysiga xaggii bay ka reebtoomayaan, fii yowmilciidi, ciidka maalintii dhexdii bay reebtoomayaan, iyo wa alaaati ayaamin, maalimayaal saddexa dhexdii bay reebtoomayaan, alaaati ayaamtoo bacdahu, bacda yowmi alciidi ahaadee. Walaa yajidu lfaqiiru, heli maayo, man heli maayo, mankoo yastacmilu, shaqaalaysanaayo, manka hu faqiirka, fiiha, ayaamtaa shaqaalaysanaayo, liannahaa ayaamta ayaamu suruurin waraaxatin weeyaan, caqiba soomina la raaxaysto. Xikmadda suuska loo waajib yeelay waxa weeyaan dadka sida qaalibka ma shaqaysanayaan maalinta ciidda iyo 3 maalin oo maalintaa ka dambayso. Kolka qofka faqiirka ah heli maayo qof shaqaalaysto oo uu u shaqeeyo oo ujro uu ka qaato heli maayo, ila waa maalimo farxadeed, waa maalimo nasiino oo caqiba soom la raaxaysto laiska nasanayo waa. Marka sakawaadkii la siiyey ayuu faqiirka maalimaha iska biilanaya. Aaniyan, khaatimada laba qodob bay aheedayo, qodobka koowaad oo sakaatulfidri halkaabaan ooga baxnay. Qodobka labaad ciidulfidri weeyaan. Wa bacda intihaa'i ramadaana, Ramadaan dhammaashihiisa bacdigii, yaxtafilu lmuslimuuna, way dabaaldegayaan, fii kulli alardi, arlada dhammaanteed dhexdii bay ku dabaaldegayaan, biciidilfidrigayna ugu dabaaldegayaan. Fatuusacu fiihi, marka ciidkaa dhexdii alsadaqaatu ayaa la qeybinayaa. Wayatasaawaru alahlu iyo walasdiqaa'u, ahalka iyo saaxiibadu way isbooqanayaan. Wayulbasu ljadiidu, mid cusub ayaa la labisanayaa, iyo waljamiilu, mid qurxoon, jadiidka iyo jamiilko min athiyaabi, dhar xaggii ka ahaaday. Walaslu daliil asalkoo filciidi ahaa xadiidu Anasin waaye radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay. Waliahlilmadiinatina waxaa u sugnaadeen yowmaani, laba maalin, yoomaankoo yalcabuuna ay ciyaarayaan fiihimaa yowmeynka dhexdii, Biljaahiliyatina ay ciyaaraayeen. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa haadaani alyowmaani, maxay yihiin? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kunnaa annagu waxaan ahaanay nalcabu kuwa ciyaarayo fiihimaa yowmeenkaa dhexdii biljaahiliya. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: qad abdalakumullaahu, Ilaahay waa idin beddelay, bihimaa yoomeenkan khayran, wax ka khayr badan buu Ilaahay idinkugu beddelay, minhumaa yoomeenkaa xaggii ka khayr badan, yowma annaxri iyo wa yowma alfidri buu Ilaahay idinkugu beddelay. Magaalada Madiinuu nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ahlu Madiina ay lahaan jireen laba maalin oy ciyaaraan oo dhaqankii jaahiliga xiriirna la lahay ciyaarta. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa maxay labadaa maalin? Waxay yidhaahdeen: rasuul allow, labadaa maalin waa laba maalin oo ciidoon annaga ciyaarayna yidhaahdeen. Labadaa maalin marka waxay kala ahaayeen maalinta la yidhaahdo yowmu nayruus iyo maalinta kaleoo la yidhaahdo yowmulmahrijaan. Labadaa maalin weeyaan. Yowmu nayruus macnaheeda waxaa weeyaan alyowm aljadiid, waa maalinta cusub. Waxaana la yidhaahdaa waa maalinta ugu horayso oo sannada shamsiyada, waa maalinta ugu horayso quraxda ay soo wareeganayso, burjiga Xamal la yidhaahdana ay u soo wareeganayso. Maalinta kale ee yowmulmahrijaan la yidhaahdana waa maalinta ugu horreeya oo shamsada ay u soo wareeganayso, burjiga Miisaan la yidhaahdo ay u soo wareeganayso. Labadaa maalin marka laba maalin oo dhexdhexaad ah weeyaano, kuleelna aan ahayn, qabowna aan ahayn. Habeenka iyo maalinta waa isku dabeecad labadaa maalin markii la fiiriyo. Kolkaa ahlu Faris ayaa labadaa maalin ciyaari jireen. Ilaa yowmina haadaa labadaa maalin way ciyaaraan oo ciid bay u tahay. Carabtuna marka ayagay ku daydeenoo ahlu Faris bay waddadoodii raaceen. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu manciyey, wuxuu yidhi: Ilaahay labadaa maalin wax ka khayr badan buu Ilaahay idinkugu beddelay, yowma naxri iyo yowma alfitri wuu idinkugu beddelay. Marka shaarica wuxuu manciyey in maxaan idhaahdaa labadaa maalin ciid laga dhigto. Waxayna marka taa daliil u tahay gaalada ciidahooda in la weyneeyo inay makruuh tahay ama inay xaaraam tahay. Bacdulculamaa aad bay ugu xeeldheeraadeenoo waxay yidhaahdeen waa kufri, waaba gaalnimo ama kufriga ayay ka agdhowdahay, saasay yidhaahdeen. Kolka laba maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey oo ciid ah, yowma naxri iyo yowma alfidriyaa la yidhaahdaa. Wax kaloo ciid la yidhaahdo ma jiraan. Ciidahan faraha badan oy gaaladu sheegsheegaan, ciiddii calanka iyo ciiddii waddanka iyo ciiddii hooyooyinka iyo ciiddii carruurta iyo waxba kama jiraan waxyaalahaasoo dhan. Iyo dhaqamada Soomaalidoo kale, yacnii ciiddii dabshidka iyo webigalka iyo istunka iyo waxaasoo dhan waa waxaan shareecada meel aan ku lahayn. Waa wax oo isticmaarkii gumaysigii Talyaaniga wax xiriir la leh weeyaano, dhaqan halkaa ka yimid weeyaan. Wa yusannu lquslu, quways ayaa la sunneeyaa, lilciidayni, labadii ciid baana loo sunneeyaa, alfidri iyo waaladxaa. Waatakbiiru ayaa la sunneeyaa lisalaatina loo takbiirsado bacda subxi, salaada subax bacdigii, ligayri imaamin baana loo sunneeyaa. Takbiirta inay bilaabataa la rabaa, masaajiduhu ay ka bilowdaan salaada subax bacdigii. Imaamka laakiin asiga wakhtiga salaadda markii la gaaruu imaanaya, kadibna salaaddii unbaa loo istaagaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lirajuli waxaa loo sunneeyaa altatayubu, isdhiibeen baa loo sunneeyaa, watasayunu, isqurxinna waa loo sunneeyaa, biaxsani hiyaabihina uu isku qurxiyo, liidhaari nicamillaahi tacaala, Ilaahay nicamtiisa daahirintii daraaddiina uu isku qurxiyo. Waa maalin ciide. Wa isaalatu shacri, tinta zuulinteedaa la sunneeyaa, wa dufri, cijada iska zuulinteedaa la sunneeyaa, wa riixi, riixdii in laiska zuuliyaa la sunneeyaa, riixoo alkariiha, riixdoo alkariihati ee la nacay. Walaa yakhtasu tasayunu, isqurxinta kuma gaar aha, fiihi ciidka dhexdeeda laisku qurxiyo, bimuriidi xuduuri salaati, salaadda soo xaadirideeda kii doonaayo kuma gaar aha, bal duliba xataa min annisaa'i waa laga dalbaya, duliba tasyiinkii xataa min annisaa'i waa laga dalbaya, fii buyuutihinna xaalay ahaadeen, dumarka xataa iyagoo guryahooda jooga inay isziineeyaan maalinta, li'annahu yoomka yowmu ziinatin waay, waa maalin oo lisqurxiyo wa. Wa yusalli lmuslimuuna, waa dukanayaan, Salaata alciidi bay dukanayaan. Wahiya salaatulciidna sunnatun, sunno weeyaan, sunnadoo mu'akadatun la adkeeyey, limuwaadabatihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam daa'imiddiisa daraaddii bay sunno mu'akad u tahay, calayhaa salaaddaa uu daa'imay. Wa tushracu, salaadda waa la jideeyaa, jamaacatan baa loo jideeyaa, lificlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ficilkiisa daraaddii. Wa tushracu salaadda aydan sidoo kale lilmunfaridi, midka keligina waa loo jideeyaa, waalcabdi, addoonkii waa loo jideeyaa, waalmar'ati, naagtana waa loo jideeyaa, waalmusaafiri, musaafirkiina waa loo jideeyaa. Wa waqtuhaa, salaaddaa waqtigeed, bayna duluuci shamsi wa zawaalihaa buu ahaaday, quraxda dhalashadeeda iyo zuulitaankeeda dhexdii. Wa hiya salaatulciideyn ragcataani weeyaan, laba rakac. Hannaanka loo dukanayuu ka hadlaya. Yuxrimu, waa xarmanayaa musalliga, bihimaa, ragcataynkii buu xarmanayaa, biniyati salaati ciidi alfidri aw iladxaa buu ku xarmanayaa. Uma ya'tii, kadib wuxuu la imaanayaa musalliga, fi rakcati, wuxuu kula imaanayaa ragcado aluulaa ee koowaad, sabca takbiiraatin, toddoba takbiir, bacda takbiirati alixraam yuuna la imaanayaa. Takbiirat alixraam markuu la yimaado, Allahu akbar uu yidhaahdo, salaaddii uu xirto kadib baa wuxuu la imaanayaa toddoba takbiir. Limaa kii daraaddii buuna ula imaanayaa, rawaahu maaga Atirmidiyu uu wariyey, annahu sala allahu calayhi wasalama kabbara, nabiga, fi lciidayni wuu takbiirsaday, fi luulaa, ragcada koowaad, sabcan ayuu takbiirsaday qabla alqiraa'a, wa fi thaaniyatina khamsan ayuu takbiirsaday qabla alqiraa'a. Kolka ragcada koowaad bacda takbiirati alixraam toddoba takbiir buu la imaanayaa. Ragcada labaadne bacda, haa, ragcada koowaad, cafwan, bacda takbiirati alixraam sabca takbiiraatin buu la imaanayaa, toddoba takbiir. Ragcada labaadne bacda takbiirati alqiyaam shan takbiir buu la imaanayaa. Takbiiraaddaas marka dhexdooda muxuu aqrinayaa? Takbiiryaalka dhexdooda maxaa la aqrinayaa? Wayufasilu bayna kulli takbiiratayni, wuxuu ku faslinayaa, biqadri aayatin, aayad qadarkeed, aayaddoo muctadilatin ee dhexdhexaad ah, bian yaquula, inuu yidhaahduu ku kala faslinayaa, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Kulamaa Allaahu akbar uu yidhaahdo intaasuu dhahayaa, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Toddobada takbiir uu la imaanayo ragcada koowaad. Ragcada labaadna shanta takbiir uu la imaanayo sidaasoo kale. Bayna kulli takbiiratayn subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar buu dhahaya. Wa an yatacawada, inuu megangalo ayaa la sunneeyaa, wayaqra'a, kadibna uu aqriyo, wayukabiru, waa takbiirsanayaa marka. Fi thaaniyati, ragcada labaad, khamsa takbiiraatin asigaa keenayba, bacda takbiirati alqiyaam, istaagga takbiirtiisa bacdi, ila takbiir baa lagu soo istaagayaa, takbiirtaa bacdigeeda shan takbiir buu la imaanaya. Wa yarfacu musalliga yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu koryeelayaa, filjamiici, dhammaan dhexdii. Takbiiraadda dhammaantood gacmaha kor buu u qaadayaa. Takbiiraaddaa lala imaanayo maxay yihiin marka ayaga? Ma wax farad baa mise waa wax sunno ah takbiiraaddaa faraha badan? Walasna ay takbiiraatu, takbiiraadda ma aha fardan, ma aha, walaa bacdanna ma aha, bal min alhay-aati ka mid ahaada. Wax faradoo aan laga tegi karin ma aha, bal wax xataa bacdi ahoo salaadda abcaasheeda ka midoo haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabaayo ma aha. Waxa weeyaan hay'aad weeyaan. Salaadda sunnooyinkeeda waxaa loo qeybiyaa abcaad iyo hay'aad. Abcaasha waa sunnooyin xoog badan oo haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Hay'aadkana waa sunnooyin haddii laga tago sujuudu sahwi aan lagu kabeenin. Takbiiraadda marka waa hay'aad, waxay la mid yihiin ka tacawudi oo kale, magangalka, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim oo kale, wa ducaa'i liftitaaxi oo kale, furfurashada ducadeeda, wajahtu wajhi oo kale, kuwaasay la mid yihiin takbiiraadda, waa hay'aad. Falaa yasjudu, sujuudi maayo musalliga, litarkihinna, maxaan idhahdaa, takbiiraadda ka tagiddood, camdan uu ooga tagay, walaa sahwan uu ooga tagay u sujuudi maayo. Wain kaana tarku, ka tagidda haba ahaado, likullihinna laga tago ow bacdihinna laga tago, makruuhan haba ahaado. Takbiiraadda in laga tago waa karaaho, saasba ha ahaadee haddii laga taga haddana sujuudu sahwi lalama imaanayo. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yaqra'a musalliga inuu aqriyo, fi rakcati, ragcado, aluulaa bacda alfaatixa, suurata Qaaf walqur'aani almajiid inuu aqriyo. Wa fi thaaniyatina bacda alfaatixa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru inuu aqriyo, bikamaalihimaa, suurateenka kamaalkoodana uu ku aqriyo. Ragcada koowaad bacda alfaatixa Suuraddan la yidhaahdo Qaaf walqur'aani almajiid baa la sunneeyaa. Ragcada labaadna bacda alfaatixa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waana la dhammaynayaa labada suuro. Jahran wa takuunu lqiraa'atu dheh, qiraa'adana waxay ahaanaysaa jahran, dhawaaq bay ahaanaysaayo codka sare ayuu u qaadayaa imaamka. Walow qara'a gooruu aqriyo musalliga fi luulaa ragcada koowaad sabbixisma rabbika alaclaa hadduu ku aqriyo, wa fi thaaniyati ragcada labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya hadduu ku aqriyo, kaana daalika arrinkaa wuxuu ahaanayaa sunnatan sunno, ayadana way jirtaa. Haa, miduu asiga doorto waaye marka inuu aqriyo qaafu alqur'aani almajiid iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, ama sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Wayusanu waxaa la suneeyaa bacda ragcatayni, waxaa la suneeyaa khudbataani, laba khudbaa la suneeyaa, khudbataankoo liljamaacati u sugnaadeen, ta'asiyan ku dayasho daraaddii baana loo suneeyaa, bihi nabiga lagu dayanaayo sala allahu calayhi wasalama, wa bikhulafaa'ihina lagu dayanaayo, khulafadoo alraashidiina oo wax hanuuninaayeen. Salaadda markii laga baxa waayaa, qabla salaad ma ah, labada rakac markii la dugtaa laba khudbo la sunneeya. Jamaacada inay kala cararaan ma ahan. Salaadda markii laga baxo khudbada ayagaa loo aqrinayaa inay khudbada dhegaystaan. Arrinkaa marka waxaa loogu dayanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa'u raashiduun baa loogu dayanayaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ayaguna sidaa bay yeeli jireen. Wa arkaanuhumaa arkaanulkhudbatayni, labadaa khudbo arkaantoodane ka arkaaniljumucati, jumcada arkaanteedii waa la mid. Waa xamdigii iyo wasiyadii iyo aayado qur'aan saas oo kale. Wa yucallimu waa barbarayaa khadiibka hum naaska fi lfidri, fii ciidi alfidri, alfidrata, axkaama alfidrati ayuu dadka barbaraya. Wa fi ladxaa, wa fii ciidi aladxaane aludxiyata, axkaama aludxiyati ayuu dadka barbaraya. Labada khudbo marka mowduucay ka hadlaayaan, ciiddu hadday tahay ciidulfidri khudbada waxaa la rabaa axkaamta fidrada inay ka hadasho. Hadday tahay ciidda ciidul adxaane khudbada waxaa la rabaa axkaamtii udxiyada inay ka hadasho. Khadiibka marka khudbada noocaas uu usoo diyaarinaya, wakhtiga markaa la joogo khudbada uu ku soo beesgaraynaya macnaha. Yaftatixu khadiibka waa furfuranaya aluulaa khudbada koowaad bitisci takbiiraatin buu ku furfuranayaa, sagaal takbiir. Wathaaniyatane bisabcin uu ku furfuranayaa, sabcadoo walaa'in oo xidhiiraan. Khudbada koowaad allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, sagaal mar buu ku celcelinayaa, takbiirtuuba ku bilaabayaa. Khudbada labaadna allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, toddoba mar uu ku celcelinayaa. Saasuu khadiibka khudbada ku bilaabaya. Haadaa kan buu yidhi mu'alif aakhiru maama ladeegii aakhirkiisii waa yasarallaahu ilaahay uu fududeeyey hu maaga tacaalaa ilaahay wuu sareeyaayee lii aniga uu ii fududeeyey min itmaami haadihi arisaalati, risaalada tanaa dhammaystirkeeda xaggiina uu iiga fududeeyey. Bacdamaa wafaqanii ilaahay markuu i waafajiyey kadib cala ibtidaa'ihaa risaaladan bilowgeeda, bacdamaa ilaahay uu i waafajiyey ayuu haddana dhammaystirkeeda ilaahay i waafajiyey. Walahu walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad calaa nabaalihi ilaahay siismadiisuu mahad ku leeyahay. Washukru ayaa u sugnaaday ilaahay mahad celin calaa cadaa'ihi ilaahay siismadiisana loogu mahad celiyo. Adiguu kula hadlaayaa marka wuxuu ku yidhi fa in dafirta haddaad liibaanto fiihaa risaaladan dhexdeed bifaa'idatin faa'iido haddaad ugu liibaanto ood wax ka faa'iidaysato, fadcullaaha ilaahay bari lii aniga bixusni alkhaatima, khaatimo wanaaggeeda ilaahay iigu baray. Mu'alifka khaatimadiisa allaha suubiyo dhaho ii duceeyo xusnulkhaatima iigu duceeyo wax un haddaad ka faa'iido, saas waa khaatimadiisa allaha suubiyo. Wa in wajadta haddii adiga aad hesho bicahratin taraarax, bicahrati qalamin, qalam taraarixiisa haddaad hesho oo wax khalad ah aad ku aragto, facdurnii ii cudurdaar buu yidhi. Waayo fa ina alcudra cudurdaarka cinda khiyaari nnaasi dadka akhyaartooda agtii xaal uu ahaaday cudurka, fa ina alcudra cudurka cinda khiyaari nnaasi xaal uu ahaaday maqbuulun waaye mid la aqbalayo. Dadka akhyaarta ah oo wax ku oolka ah cudurka way aqbalaan. Haddii marka qalim taraarixiisa wax khalad aad daalacatidna ii cuduro, cudurku cinda khiyaari nnaasi maqbuul weeya. Wa as'alullaaha tacaala, ilaa qofka bani aadamka kama qaali naqanayo khada, waxbuu qaldi karaa, waxbaa si ka naqan karo.
Waxaa marka ah sida sawaabka waxaa weeyaan waxaa inaad saxdo oo qofkana aadan ku dacninin. Wa as'alullaha tacaala, Ilaahay waxaan su'aalayaa, an yudiima, Ilaahay inuu daa'imiyo, nafcaha, risaaladan nafcigeeda, bayna alcibaadi inuu Ilaahay ku daa'imiyo. Wa an yanfacanaa, Ilaahay inuuna anfaco, bihaa, risaaladan, xiina alfazaci, argagaxa xilligiisa fazaco, alakbari, oo weynaasho badan. Wa an yasuba, Ilaahay inuu shubo, calaynaa, korkannaga, alqabuula, aqbalid inuu ku shubo. Fa innahu, Ilaahay, akramu mas'uulin, mid la su'aalo midka ugu karaamada badan waay, wa acazu ma'muulin, mid la rajeeya kan ugu sharafta badan waay. Wa an yakfiyanaa, Ilaahay inuuna kaafiyo ayaan su'aalanaynaa, kaydal acdaa'i, acdaa'da hagartooda uu naga kaafiyo, waalxusaadi, dadka xaasidiinta ah hagartoodana uu naga kaafiyo. Wa anlaa yafdaxanaa, Ilaahay inuusan na fadaaxaynin ayaan su'aalanaynaa, yowma almacaadi, marjica maalintiis inuusan Ilaahay na fadaaxayn, waa maalinta qiyaame, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa uusan nagu fadaaxaynin, iyo wa manihi, Ilaahay galladiisa, iyo wa karamihi, Ilaahay deeqdiisa uusan nagu fadaaxaynin. Talaca najmu tamaamiha, risaaladan dhammaystirkeeda xiddigiisiyaa soo dhashay, iyo wa nashru cidri khitaamihaa, khatinkeeda carafkiisa fiditaankiibaa soo baxay, qubayla salaati alcishaa, cishaha salaadiisa horteeda yar, fi leylati yuuna soo dhashay xiddiga, leyladoo athaaniyati ee labaad, athaalithati waalcishriin, 23aad, leyladoo min shahrillaahi Shacbaana ka ahaad, shaharkoo min shuhuuri sanati 1439 ka ahaatay, 1439kii. Haa, macnaha risaaladan waxay dhammaystirantay salaadda cisho wax yar ka hor, habeenka 23aad ee bisha Shacbaan, sanadkana 1439kii hijriga. 1441 baan hadda maraynaa soomaan, 2 sanay risaalada qoran tahay. Calaa yaddi mu'alifihaa, mu'alifkeeda gacantiisa dushii ayuuna ku dhashay. Cabbaasi, Cabbaasna ah waaye de mu'alif, Cabbaaskoo ibnilmucallimi, Mucallim Nuur ibni Sabtow ininkiisa ah waay. Wa xasbunaa, annaga kaafigayn, Allaahu, Ilaahay weeyaan. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu almawkuulu, mid la tala saartay baa nicmo lahaaday. Walaa xawla, xiilad, lanaa, annaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunatillaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahane, Allahaasoo alcaliyi sareeya, Allahaasoo alcadiimi oo weyn wey. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto, wasallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa, Muxamedinna ah, wa calaa aalihi, Allaha u naxariisto, wa saxbihi, Allaha u naxariisto, salaata naxariis iyo wasalaaman nabadgeliyo, salaadaa iyo salaamkoo daa'imayni oo joogta ah, salaadaa iyo salaamkoo mutalaazimayni oo mutalaasimayn oo laasimayaan, ilaa yowmi ddiini, jaasinta maalinteeda inta laga gaaro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.